Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada koorsadan dhammaystiran ee Elementor ee bilowga ah. Dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa in aad dhisto website xirfad leh adigoonan qorin xariiqa code ah. Waxaad baran doontaa sida loo isticmaalo drag and drop interfaceka Elementor si aad u nashqadayso bogoga sida saxda ah ee aad rabto. Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa sections, columns, containers and widgets si aad u fahanto sida loo dhiso bogoga si xirfadaysan adigoonan qorin hal code oo xariiqa. Qaybta ugu muhiimsan ama qaybta ugu fiican, dhammaadka koorsadan waxaad awoodi doontaa inaad samayso websiteyo la jaan qaadi karaa dhammaan qalab ama devices sida desktopka, tabletka iyo mobilka iyo any device oo la isticmaalo waqtigan aan ku guda jirno. Waxaad sidoo kale baran doontaa sida loo nashqadeeyo website aad u qurux badan adigoo adeegsanaya colors, fonts iyo nashqado aad u qurux badan oo UI UX aad u fiican adigoo isticmaalaya, si website-kaagu u noqdo mid gaar ah oo aad u qurux badan. Ayay koorsadan ku habboon tahay ayaana loogu talagalay course-kan inuu qaato qof kasta oo bilow ah oo raba inuu bilaabo saaxadda web designka, oo rabo inuu design gareeyo website aad u qurux badan, iyo sidoo kale isticmaalayaasha WordPress ee doonaya inay bogagooda u nashqadeeyaan si aan caadi ahayn. Sidoo kale freelancerka doonaya inuu u dhiso si dhaqsa ah uu macaamiishiisa ugu dhiso website taya leh. Sidoo kale qof kasta oo xiiseynaya web design iyo digital presenceska, qofkaas ayay course-kan ku habboon tahay. Haddaba haddii aad diyaar u tahay in aad barato Elementor tallaabo tallaabo, koorsadan waa koorsadaadii. Sidaad ku noqon lahayd sanadkan xirfadle web design ah oo aad dhisto website cajiib ah, koorsadan adiga ayaa lagu talagalay. Gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale guji subscribe-ka, shid notification-ka oo nala bilow xirfad cusub saa sanadka uga mid noqotid xirfadlayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta ilaahay, maalin wacan wanaagsan. Maanta cashirkeena waxaa ku qaadan doonaa ilaa saddex lesson oo ah Elementor interfaceska, sections iyo columns iyo containers iyo basic widgets. Sababta cashirkan xooga usoo daa, sababta cashirkii kale la xiriirsanaa ah xoogaha issue ku timid. Marka kan waxay noqotay in from scratch dib uga soo bilaabo lesson two ilaa ka geynayo lesson four. Marka maadaama oo cashirkii hore conceptkiisi maadaama haysid, kan waa kusii daba xidhana insha Allah. Ama waxay u badan tahay in laba cashir ay noqdaan, ama haddii ay hal cashar oo ilaa 2 saac isla noqotona waa isu soo raacina. Adi markaas sidii wixii macquul ah la samayn doona insha Allah, Ilaah subxana wataala hadduu idmo. Haddii oo fudaatana waa soo wada raacina, haddii kalena waa kala jaraa. Marka insha Allah, marka cashirkeena maanta waxaa isla qaadan doonaa Elementor interfaceska, sections, columns iyo containers iyo basic widgets. Sababta basic widgetskaas markaas sameynayno, real example oo waxaa ku samayn doonaa website-kii hore ee soo dhisnay ee simple projectigii oo WordPress kusoo sameynay. Waxaa isku daya inaan ku base gareeyo, waayo image kale iyo resource kale intaa hadda maaragta inay dib u research sameyn lahaa oo dib isku aadin lahaa. Waxaa isku daya in maaragta inay maadaama conceptigii oo maaragta inay kii hore aa haysid xoogaa kan Elementor ku dabaqana, si wixii uu markaas faham fiican kuugu noqdo oo maaragta inay si wacan u fahamto insha Allah, Ilaah subxana wataala hadduu idmo. Marka inta bilowga horta waxaa sameynaynaa lesson two-ga theorygiisa ka wada marana, bacdeenaan practicalka usii galana. Wixii theoryga ka maqana practicalka ku dhamaystirana, sababta theoryga halkan laguma soo wada qori karo, laguma soo wada koobi karo. Marka waxaa isku daya inaad theoryga faham guud kaa siiyo bacdeen si oo wixii aa conceptigii asagoo theory aa u fahamtid, bacdeen aa practical u samaysid. Saasaan sameynaa insha Allah, Ilaah subxana wataala hadduu idmo. Cashirkeena waa gudagalana. Let's go. Okay, lesson two waxaana dhahay lesson two, Elementor interfaces. Elementor interfaceska ilaa afar section aan umaleynaa ilaa iyo waxaas usi kala qaadan insha Allah. Marka horeyse Elementor saa soo geshid, waxaa arkay live editor arkay oo meeshaas ku sameynaya inaa ku tusaya in aad website-kaaga ku design gareysid ama aad ku dhistid oo maaragtay visual ah. Marka waxaa u baahan tahay inaad canvaska soo furatid adigoo yacni sectionadaas markaas qayb qayb u kala xirxidhay. Marka interfaceka iskula arki doonaa. Marka u horeyso waxaa isla arkaynaa editor panel, waxaana ku yaalaa leftiga. Editor panelkaas waxaa ku jira this is your box, tool box a kugu jira oo contain, waxaana ku jira all widgetska kugu jira, kuwa adig kusoo dul darsato external iyo kuwa Elementor u wato iyo waxaasoo dhan ayaa la socda. Waxaana kamid a headingka. Headingku waxaa weeye wax kala maaha, waa textka aa ku daraysid. Waa headingku waa qoraalada aa ku dari doontid marka aad sameynaysid website-kaaga, sida hero sectionka, subtitleka iyo waxyaabihii lamid ah. Headingkuna wuxuuna ka bilaabma h1 ilaa h6.
Waxaa waaye maaragtay inay marka la joogo HTML waa taqaanaa. Haddii aan aqoonin HTML, waxaa ka bilaabanta headingkaygu H1 ilaa H6 waaye. Markaas sidoo kale waxaa jira text editor, kaasna waxaa ku daray paragraph oo waa P. Sidoo kale image aa ku jira, image waa pictures oo waa taqaanaa. Button waa buttonka oo click markaas ama lagu darayo buttons oo click aa ku sameynaysid. Sidoo kalena waxaa ku jira video. Videoskaas ma kuwa wuxuuna enable ku yahay, independent ku yahay YouTube miya, ma kuwaadi khaas u leedahay miya, waxaasaa ku sameynaysaa. Divarkana waxaa waaye waa lines ama qoraalo ama waxyaaba adi concepti asagoo practicalan oo isla arki doonaa. Okay, lesson casharka oo lesson two-ga casharkiisa qodobkiisa labaad ama pointigan kan onkii maaho editor two. Waxaa kusii fiirinanaa canvas your website. Canvas your websitekaas waxaa ku yaala qaybta oo right-ka ah ama right side-ka oo qaybtan waaye. Tusaale hadda qaybtaas hadda joogo waa camal, qaybtaas waxaa ku yaala preview aa ku arki kartid. Ana waa soo gaabananaa oo si kala u sameynanaa, laakiin halkaas uu ku yaala. Sidoo kale any oo track oo waxaad u rabtay oo dhan aa kugu yaalo appearance si isla markaas waa arki kartid. Bas wuxuu kaa rabaa inaad click element siisid, wax kale kaa rabo ma jirto. Marka editor panelka wuxuu ku jira text toolboxka, waxaasoo dhan aa kugu jira iyo waxyaabihii kale aad ku sameynayso. Marka okay, widgets. Widgets wax kale maaha, waa widgets waa building block aa ku sameynaysid your page. Waxyaaba blockaaga waxaa ujeedaa, yani blocks waxaa laga hadla hadda. Blocks waxaa waaye qayb wixii u kala xirxirayin. Tusaale blocks oneka waxaa gelin kartaa image iyo text, waxbaa gelinaysaa, waana isla arki doonaa. Widgetskaasna wuxuu noqon karaa maaragtay adi custom ah, si customable ah u samaysatay, column section adi si u samaysatay. Widgets marka headingka kamid ah oo drag and drop aa soo sameynaysa ku sameynaysid, markaana ku qori doontid "Welcome my website". Waana isla samayn doonaa. Waxaana widgetskaas kusii hoos jira bedel fartaada, bedel colorkaaga, alignmentiga sax oo maaragtay inay isku aadi. Haddaa graphic designer tahay, waxaa ka hadlaya fonts iyo color already waa fahamsantahay. Middas afraad oo haddana meesha kusii jirto waxaa waaye navigate bar, navigator. Navigatorku waa pagekaagii, yacni qaabka usoo bixi lahaa, maaragtay menu mapkii oo your pagekaas ku noqon lahaa waaye. Tusaale hadda pagekaagii hadduu ka kooban yahay hero, hero wuxuu yeelanaa navigator bar, wuu yeelanaa about us navigator bar. Adi hadha wax practical marka loo sameeyo aad ugu fududaanaya, laakiin hadda theory waxoogaa inaad dareenta laga yaaba marka, laakiin waa ku soconayna. Show all sections, columns, widgets in list kuu tusi doonaa, waxii oo dhan in list kuu tusi doonaa. Navigator barka waa arki doonaa isagoo responsive iyo isagoo caadi ah, waa isla arki doonaa. Okay, muxuuna naga caawinaa in aan si degdeg ah u wax ugu edit karayno, special page complex inaan sameyno. Horaatila kutusin widgets bacdeen aasaan ugu fududeysano, sababtana waa isla arki doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jira responsive. Sidoo kale Elementor wuxuu leeyahay responsive mode oo qayb dhan oo responsive u leeyahay. Desktop markaa joogto designka adoo isla hadda dul joogta, isla hadda arki doontaa. Tablet, mobile iyo wixii kale lamid ah, iyagana waxaa ku xisaabtami doontaa in aad aragtid modes oo wixii. Tusaale hadda markuu mobile joogo inaad fontiskii yaryaraysid, inaad spacingkii kala samaysid, layoutka inaad habaysid, mobile layoutka effectigii, desktopka wixii oo dhan in aad samaysid. Waxaana maxaa kaa xig waa click icon aad siisid ama click aad siisid meel oo maaragtay iconkaas waxaa ka bedeshid. Ba lesson two-ga intaas ayaa kaga soo gudbaynaa asaga. Marka waxaa usii gudagalanaa lesson three-ga, waayo concept waxaa rabaa inaa mar hal minute saas uga dhex baxaa rabaa maaragtay theory. Lesson three wax kale asaguna maaha, waa section iyo columns iyo container. Section waa big box waaye oo box camal oo weyn, boxkaas oo ku sameynaysa sectionkaas wuxuu lamid yahay. Section is a like big container waa oo whole contentigaaga oo dhan aa ku guraysaa. Marka tusaale hadda boxkaas soo qaatay, xogtaadii oo dhan aa ku dhex guray. Tusaale hadda waxaa soo samaysay boxka lagu sheegay hadda oo containerkaas wax kale maaha. Tusaale hadda container soo qaaday, containerkaas drag and drop aa soo samayn doontaa insha Allah. Containerkaas waxaa sii gelin doontaa image, text, paragraph, links, everything ka marka u baahan tahay aad arki doontaa. Every page start with one or more section oo ka bilaabma. Page kastana wuxuu ka bilaabmi doonaa ama hal section ama hal container, wixii ka badan, wixii intaas kasii badan. Sectionkaas maxay kaa caawinaya? Inaa pageskaagii organization ku samaysid, page vertical ah oo si qurux badan u samaysid. Tusaale waxaa samayn kartaa hero sectionkii, top pagekaagii with image iyo headline gelin kartaa. Bacdeen waxaa samayn kartaa about section, waxaa gelina text and image gelina. Contact usna waxaa sii gelin kartaa form iyo map. Markaas sectionkaas wuxuu kaa caawinaya in meeshii aad habaysid si fiican aa iskugu habaysid. Columnkuna waxaa waaye, columnku waa similar oo box inside the section kusii dhex jira. Waa columnka lasii divide garaynaya oo sectiona loosii kala qaybinaya, vertical parts loo sameynaa. Tusaale you can have two, waxaa jira one, two, three aa u samayn kartaa, inta ka badanba. Each columntina waxaa u samayn kartaa widgetskaas inaad text, image, button. Tusaale hadda about us section aa soo samaysatay, kabacdeen columnadiis waxaa leedahay column one waxaa ii gelisaa image, Column two waxay gelisaa description oo text ka hadlayo. Waa adi waxay adaa habaysanaya columnska, hadhowto adaa si natural u fahmi doono oo maalin kasta markaas u sameynaysid waa la qabsan doonta. Hadda waxba theory-ga ku wareer insha Allah. Widgets, widgetskuna waxaa waaye waa content inside column, columnkayguna kusii dhex jiraan oo wax kale maaha. Oo maaragtay widgetku waa widgets are actual content elements kusii dhex jiraan. Tusaale textiga, imageka, buttonka, video, icons, waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa widgets. Hadda iminka waxaan oo theory si fiican u fahamtay, doctor practical aada ugu raaxaysan doonta insha. Okay, example, hal column aa sameyn, waxaa soo jiiday text widgetkaasoo soo jiiday, waxaana ku qoray our story. Column aa sameynaysan, waxaa soo jiiday column kalaa sameyn, column two-gii waxaa soo drag and drop aa kusoo sameynay image, bacdeen waxaa ku dhex qoray add company. Companygaas aa leedahay photos kaas aa kusoo dartay, waxaa leedahay add company photos aa ku sameynay. Widgetskaas markaas waa waxa dhan ee kuu habeenaya websitekaagii, oo tusaale inaad qoraal kusoo dartid, inaad image kusoo dartid, inaad links kusoo dartid, everything waxaasoo dhan waa widgetskaas. Four oo last aan filaya waa modern Elementor oo container la dhahayo flexbox. Flexbox waxaa waaye Elementor introduce asaga gridka iyo flexbox. Waxaa isku day inaa bal qaybta u dambeysa xoogaha saan fudud oo simplicity oo wax ku fahmayno aan ku dhisno, waayo containerku waxa aan ku shaqeyn doono majority intaa course ku jirno ama ilaa futurekaaga, ilaa maaragtay inay aad web design ku dhex jirtid. Waa flexbox waxyaaba u badan isticmaali doonto, waayo flexbox aada muhiim u yahay, sababta ah wax badan uu kaa caawin doonaa. Elementor introduced container for better layout control waaye wuxuu kuu sameynaya layout control aan caadi ahayn uu kuu sameynaya. Containerkaas wuxuuna bedelay sections iyo column iyo in modern design views uu bedelay. Why container u isticmaalana? Sababta ah waxaa laga yaabaa section iyo columns iyo inaadii xoogaa aad kugu maaragtay markaa dhitoole responsive designka aad sameynayso xoogaa aad ku dhigo marka. Laakiin containerka wuxuu sameynaya waa more flexible layout oo sidaa doontaa ka yeelay, oo maaragtay inay tusaale markaa responsive sameynaysa laga yaaba inuu soo automatically uu sameeyo responsive, oo sababto ah tusaale in uu directionkiisa uu saxo waxyaaba badan, laakiin aad inta kale aad saxday. Sababta easy to create responsive design, aniga hadda kuu sheego design waa in aad u fududahay inaad responsive designka aad ku samaysid. Use flexbox adjust spacing iyo alignment automatically u sameynaya. Example, one container haysatay, two child kugu dhex jirtay. Two childgaas waxaa kamid ah child container one waxaa ku jira heading widgets, child two containerkiisana waxaa ku jira image. Just layoutkaas muxuu u baahan yahay? Automatically mobile isku sameynaya, inta kalena adaa habeynayo, ma fahamtay? Markaas intaas aa kusoo koobana asagana cashirkeena oo lesson 3-ga oo maaragtay kasii hadlaya asagana section iyo columns waxay yihiin. Asagana lesson 4 waxaa weeye basic widgets. Basic widgetska kuwan kada kasoo hadlayna waaye. Widgets are building blocks for website, waa waxyaabaha buildingka lagu sameynayo oo websitekaas. You drawing them from editor panelka kasoo qaaday, so iyo bacdeen waxaa ku sameynaya canvas customizationka ku sameynaya. Bacdeen customkaas waxaa sameynaya textiga widgetska. Text widgets waxaa waaye for paragraph textigii waxaa sameyn kartaa kan style fontiga bedele, sizeka bedele, colorka bedele, alignmentiga bedele. Tusaale welcome to website waa ku qortay, bacdeen adaa habaysanayo. Tusaale practical haddaa iskula aragno oo si fudud ah. Tusaale hadda waxaa soo qaadatay welcome to my website, aa soo copy aa ku qortay meeshii. Bacdeen waxaa isleedahay color fonts waxay siisaa 25. Waxaa ujeedaa fonts waxay siisaa, cafwan, fonts waxay siisaa Poppins. Font sizekiisana waxay iga dhigtaa 25, colorkiisana waxay iga dhigtaa green, alignmentiisa center iga dhig. Intaas waa widgetska waxaa ku samaysay style aa ku samaysay already. Markaas asagana waa soo aragnaa soo style, laakiin eco theory xoogaa ma soo marin oo marin WordPress, laakiin hadda un baan sii sameynana, sababta wixii theory hadda aragtid laga yaabo practicalka dhan markaas inay aad kugu fududaadaan. Heading saa hore kugu soo sheegay waxay ka bilaabmaan, waana title heading waaye, waxay ka bilaabmaan H1 ilaa H6. Waxay waa waxyaaba ugu muhiimsan oo lagu qoraa. Example, hero sectionka waxaa tiri best pizza in town, waa H1 aa ku qortay. Tusaale H1 kaas ama H2 gaas colorkooga bedele, alignmentigaga saxi, waana isla arki doonaa. Images, image widgetsku waa pictureski asaa hore kugu soo sheegay, adaa soo upload garanaya. Widgetka 50 siin kartaa iyo in ka badan siin kartaa, 100%. Button widgetsku waa buttonadii oo maaragtay icon. Sidoo kale buy now aa ku qori kartaa, contact us aa ku qori kartaa, colorka ka bedele, sizeka ka bedele, hover animation aa u sameyn, waxaasoo dhanna waa isku arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira asana five video widgets. Video widgets waa saa kusoo sheegay hore, self host aa ku xiri kartaa muuqaal aad leedahay, bio with YouTube loop oo maaragtay inuu sameynayo, mood aa gelin kartaa, tutorial intro aa ku sameyn kartaa, product, everything aa ku sameyn kartaa.
Spacerku waxaa waaye widgetska ku sameynaysid. Tusaale hadda heading oo maaragtay inay paragraph badan camal aa ku dari kartaa, isaga 50 pixel aa siin kartaa. Sidoo kale waxaad siin kartaa divider widgets aa samayn kartaa, isagona waa saas ka daali kale. Marka hadal iyo murtidii hadda isku soo koob. Dividerkuna wuxuu leeyahay solid, dash dash, dot dot, adjust, waxaasoo dhan uu leeyahay, laakiin waa isla wada arki doonaa. Hadda isku soo duuduub theoryga saddexdiisa qaybood, isku soo wada duuduub wuxuu practical isla wada ark boorasa ku yahay. Okay, hadda practicalkaas wala arkayna. Waxaa soo kacsataa Elementorkaaga, waxaa ujeedaa localkaaga soo kacso. Localkaa markaad daaris iska soo daaro, si cadiga soo daaro, anoo soo daarana hadda bacdeen waxaa isku arki doonaa qaybtaas iyo shaashadda dashboardka insha. Inta aanan Elementor interfacekiisa u gelin, resource u baahanta waxaa waaye icons iyo image, waxyaabahan u dambeeya ku sameyn doono. Waxaa resourcega isticmaalayna website-kii hore, waxaana isku dayay in sababta resource kale, sababta hadda usoo raadin waxaa waaye waqti ay rabaan. Taas waxaas dhaanay intaa waqti kale ku bixin lahayd, bal kii hore resourcegii lahayay lahaa hore lahayay leh dabaq, sababta wixii maadaama website aanan dhisaynin oo hadda bas Elementor inaan fahmno la isku dayayno, resourcega ayii hore ee simple project isku day inaad diyaarsatay. Hadhow image haddaba baado, imagedii hore la aanu iska isticmaali doonaa. Haddaa cod u baahdana, ama waxaan ujeeda haddaa icons u baahdana, iconadii hore la iska isticmaali doonaa. Haddaa sidoo kale u baahdo logana, logadii hore la iska isticmaali doonaa. Marka isku day in maaragtay inay waxaagii isku ka aadan yihiin oo maaragtay inay ku diyaarsan yihiin, sababtee hadhowtole waxaa rabaa inaa wixii si practical iskula sameyn insha Allah. Okay, intaasna waxay ahayd xasuusin. Okay, hadda ani Elementorkii isoo kacay, shirkeena u gudagalana hadda. Okay, marka u horeyso saas interface kuu keeno, calaamadan halka tigta iska qaad, intaas waa iska xiri kartaa. Marka lefti oo ka hadlayay oo leftiga naga yaala waa kan canvaskii wixii ku jira, basic widget siduu soo sheegayay, ruwayadii wixii oo dhan, waxaan oo dhan waa isla arki doonaa. Qaybtan waa qaybta oo wax kasta kugu jiraan, sida imagekaagii, textkigaagi, headingkii iyo wixii text editorkii, videogii, dividerkii, wixii oo dhan, layoutkii uu kasoo hadlayna waa ka containerkii oo flexboxkii iyo gridkii baa kuwan ayada intaas halkan kugu jiraan. Qaybtan waxaa halkan waa ka raadin kartaa widgetka. Tusaale hadda hadaa raadinaysid text halkan ama waxaad doontaa ka raadin kartaa. Qaybtaas waa qaybtaas interfacekaas waa left ku yaalo. Halkan waxaa ku yaalo waa logo Elementorka ku taala. Logo Elementorka haddaa click ku siisid, waxaa ku siinaysaa setting site ku siinaysaa. Haddaa right click ku siiyo oo right click siiyo, waxay igeynaya new settingka halkan i keenay. Halkan settingkan wax badan ay naga caawin doontaa. Waxaa ka saxan kartaa global colorka, ka sixi kartaa global fontska, ka sixi kartaa color styleka oo fonts hadda maaragtay hal mara wixii wada sixi kartaa, headingkaagi, button colorka, imageda, font, form site wax hadda wada sixin kartaa, site identitygaaga, backgroundgaaga, pageka, lightboxka, waxoo dhan hadda CSS haddaa ku daraysid, waxoo dhan hadda halkan ka sixi kartaa. Marka laakiin ana hadda ma rabnin, waa iskaga soo laameynaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira theme builders ku jira oo waxa ku jira qaybta oo logada. Qaybtan haddaa click ku siiyo, asagan muxuu ku keenaa? Qaybtan pro haddaa haysatid, wuxuu ku siinaya asagana in aad sameyn kartid header, footer, waxa oo proga ah hadda, laakiin anaka pro ma isticmaala soo ma waxaan dhan uma baahnay. Page 44 kaas waa samaysan kartaa, product waxoo dhan adaa sameysanaya. Asagoo pro oo diyaarsan ku siina, waa u isticmaali kartaa as a template ahaan iyo waxaas waa u isticmaali kartaa, laakiin waxaan inaa isku mashquulino maaha. Waa samaysan karnaa website aad u fiican anaka gacanteena ku samaysan. Okay, tan waa kasoo laama weli. Okay, waa kasoo wada baxa umaleyna. Marka waxaa leeyahay edit with Elementor kusoo laama. Marka cafwan, waa kasoo wada baxay. Markaas haddana dib ugu soo laama Elementor logada kusoo laama. Bacdeen halkan waxaa ku jira user performance ku jira. User performance asagana click haddaa ku siisid, waxaa ku jira in widget box 300 ku noqdo, get start, waxyaabahan halkan sidiisaas iskaga dhaafee. Inuu pageka marka oo dib loo celiyo, waxaa dhihi kartaa dashboardka toos igee, all post igee, waxaasaa dhihi kartaa. Hadda waxa uga baahana malahan, dib ugu soo laamana. Waxaa leenahay asagana keyboard shortcut haddana samaysan kartaa oo kuwan ina undo, control Z, redo, control shift Z, copy, control C, intana adiga custom u samaysan kartaa, siduu yahana waa ku isticmaali kartaa. Ma fahamtid? Waa concept guud le waay. Hadda weli saas wax ma sii gelin oo design la sameyno weli ma dhex gelin, bas toolka interfacekiisaan fahmayna hadda.
Waxaa kaloo kusii dhex jira helpigan, qaybtan center oo helpiga, waxyaaba issue haddii jiraan ku caawina. Haddaa ku xiraysid connect my account, aa ku xiranaysid account adiga leedahay, haddaa leedahayna dib uga baxo dashboardki ugu celi. Hadda halkan haddii aa kasoo dhigano tusaale qaybta, haddaa kasoo dhigano, markaa saas uga baxaba, exit dhahaba, dashboardkii dib igu celi ama backendigii dib igu celi bay ka dhiganta. Save haddaa dhahno oo saan save aa dhaho, tusaale waxaa tusaale agana dhahay, waxaa dhahay exit page, toos wuxuu automatically wuxuu ii geenaa dashboardka. Ma jeeda? Muxuu ii keenay? Backendigii toos ii keenay. Marka ani ma rabi, waxaa leeyahay visit website, saa ugu fudud kusoo laaban. Sababta saas u sameynaya waxay inay dhadhan ku sameynaan la rabaa mugto. Marka intaa kusoo laabto waxaa leeyahay, marka hadda si saasa ku dhaafanaaba caadi waa. Qaybtaas logadaas intaasa ku jirta. Halkan waxaa waye add element, markaa ku darsanaysa element cusub oo markasta hadda halka taabatid oo add element tiraahdo, saan ugu soo dartid, ama flexbox grid marka ka bacdan saan tirahdid. Waxaanu arki doonaa halkan inaad add element ku dartid. Tusaale hadda adoo containerka jooga, wixii tus containerkana joogay, waxaa leedahay add element, saana kugu noqonay. Marka okay, noo iska soo xidha, hadda ma baahni intaasina rabay. Qaybtan waxaa waaye page settingkigaaga waaye, waa u baahanayna qasab waaye. Haddii aad feature image ku daraysid, haddaa order pageska u sameynaysid, comment haddaa u furanaysid, laakiin aan waa kula talinaa. Haddaa here titleka aad sameynaysid Elementor ka dhow, halkan waa imaanayna qasab oo markii hore aa ka dhigay, markii hore default u yahay, laakiin ana marka oo hadhow tole waxaa sameyn doonaa inaan dhahno isoo sheeg fan kusoo laaban, inaan dhahno page layoutkeena full Elementor full width inaan dhahno aa hadhow tola dhihi doonaa. Qaybtaas publish aa dhahana, ayadana save camal. Haltaas intaasa ku jirta. Sidoo kale page settingka waxaa kuusoo hoos jira settingkayga inaad titleka wax ka bedeli kartid, stylinka inaad si sameyn kartid, margin, padding inaad waxaad sameyn kartid, advancedkan oo CSS ku dari kartid, asagoo si kalena oo arki doonaa. Marka qaybtaas waa qaybta. Qaybtan waxaa waa history, waxyaabihii iminka u dambeeyay sameynay. Page element haddaa inaa backend oo haddaa back inaa ugu laamatay aad rabtid, saasaa u sameyn kartaa. Haddaa iminka tusaale hadda meeshii aan joogin containerkaas halkaas markaan soconay dib igu socda haddaa dhaho, waa laga keena, waa containerkii dib baa loo laamaa, waa containerkii ku jiraa wixii oo dhan. Laakiin ana maray waxaa leeyahay page layoutkaygii hadda aad joogay socdo saanaa rabay. Marka historyga intaas waaye. Sidoo kale qaybtan waxaa kugu jira home. Homekan waxaa ku jira inaad page ku dari kartid, service pagekaaga aad tegi kartaa editing. Qaybtan waa page asagoo automatical u sameeyay miyaa mise ma anaa sameeyey markaa cashirka hore sharaxayay oo hawada ka baxay, ma aqaan. Laakiin markaad page cusub kusoo daraysa, almuhiim page cusub markaa kusoo daraysid, waxaa leedahay add new page. Qaybtan halkana ku jirta, waxaas intaasaa ku jirta, adana ku darsaa page waa kusoo darsama. Hadda edit page aa dhihi kartaa, page edit, save live aa dhahaba, waa kan drive u galay. Markaas click aa siinaynaa, page setting aa kusoo laamayna, waxaa leeyahay setting. Halkan pageka setting aa leeyahay, waxaa u bixin karaa qaybtan blog. Qaybtan waxaa leedahay publish ka dhig ama private. Halkanna wixii kuu jira adi saas save, toos oo soo gala. Hadda halkan contactiga dabadiisa soo gale, contactiga wixii halka dambe soo gale. Saa refresh aa dhaha ayadana. Intaas refresh markaa dhaho weli ma soo gelin. I don't know sababta soo geli lahday. Okay, waa fiirinaa. Okay, new tab. Halkan blog weli ma soo gelin, xoogaa cachingka ma haayo. Hadi almuhiim saasaa ugu dari kartaa page cusub haddaa rabtid oo separate umalayn inaa dhahay, anaa umalayn separate ku samey ka saar oo homekeyga kusoo laama. Hadda almuhiim homekeyga kusoo laama. Homekeyga markaa kusoo laabto, qaybtaasna waa page cusub haddaa ku dari kartid, adoo halkaaga caadiga saa ugu soo dari lahayd iyadoo lagu soo dhaweeye weeye, oo maaragtay inaad ta halkan imaatid pageska intaad timaadid, adoo page intaad timaadid halkan aad add page dhahday camal waaye. Waa blogga hadda kusoo darna, waa blogga hadda kusoo darna waa. Marka intaas le waa, wax kale maaha. Qaybtan waa responsivekii, waa desktopkii, waa soo aragnay iyadoo responsive anagoo design marka simple project aa dhisaynay oo kusoo aragnay desktopka. Tabletka marka la joogo oo maaragtay saa navigator nav barkaaga ama menugaagi halkan hadda uu soo simaaday. Markuu mobile yahayna saan camal uu noqonaa isagana, waa bakaas haddana saasuu noqonaa isagana. Marka anaga desktop ku shaqeynaa, desktop horta dhisayna, bacdina responsive designkan u bedelayna. Qaybtan waa view, wixii what is new, wixii dhacay, news, wixii waxaas koo samayn kartaa. Ana pageshka marka aad u bataan aad ka raadin karta. Soo hadda blog haddaa raadiyo, blog bay clickaasin doonaa. Waxaa adiga websiteka markuu weynaado aada u ballaadho waxyaabaha aad ka raadinayso waaye.
Qaybtana waa structurekii oo maaragtay website-kaaga inaa aragtaa dhow columnadii soo imaana structurekiisii. Meelahan inay ooleysa oo malena markii hore meelahan ay aali jirtay, laakiin hadda new featureka dhankan maa la keena saasa filaa. Qaybtan waxaa waaye inaa preview wixii isla hadda aragtid, right click, wixii inaad tiraahdo preview hadda itus, page cusub kuu soo furmaa, waana saas. Laakiin anaga waxaa samayn doonaa inta publish naano page noo diyaarsan aan refresh iska dhihi doonaa. Ma baahna inaa maaragtan wadadaas soo marno, wadadaas kale iska isticmaalaan inta badan. Qaybtan waa publish oo isla naqaana, oo marka wixii publish garanaysa. Haddaa publish aana rabin, waxaa leedahay igu samee save ahaan, igu samee ama drive ahaan igu save karaa. Marka adi saa aadi marka aad jeceshahay. Option kalena waa hele. Hadda interfacekii saas ayaan ku fahamnay, oo qaybtana waa layoutdeed wixii. Maxaa inoo dhiman hadda in interfacekas qaybtaas? Waxaa inoo dhiman inaan fahamno sections iyo widgetska iyo waxaas inaan fahamno ee haddana naga rabaa. Okay, markaa rabti inaa wax kusoo dirto website-kaaga, container ha noqdo, section ha noqoto, contact ha noqdo, everything markaa website-kaaga kusoo diraysa waxaa kusoo dari kartaa hab fudud. Habka ugu fudud waxaa leedahay kan click, markaasaa leedahay flexbox ma rabta mise grid? Flexboxigu wax kala ma, flexboxigu wuxuu leeyahay one direction uu leeyahay, kana two direction ilaa iyo waa complex marka aad sameynaysid. Haddii CSS taqaanid aada u fahamsantaha filooyo hadda in saas complex. Tusaale gridka waxaa u sameyn kartaa markaa sameynaysa newska oo kale, dadka newska sameeyo kale, website developerka newska sameeyo kale waa isticmaalaan gridka. Laakiin inta u badan websiteka hadduu yahay website caadi oo normal ah oo business ama e-commerce, flexbox ayaa kaa badan. Labadana waa isticmaali kartaa, wax ay saas different farqi weyn saas uma sii dhexeey. Midna waa one direction waaye, midna waa two direction waaye, oo intaas lagu kala duwan yihiin. Laakiin hadda flexbox aa ku bilaabana. Flexbox click aa siin kartaa, waxaa leedahay hal direction oo column one aa rabaa, waxaa leedahay kan direction oo row aa rabaa, waxaa leedahay laba column, laba container aa rabaa. Hadda ani markaas waxaa leeyahay waxaa ii sameysaa hal container oo directionkiisu yahay hoos hoos. Okay, click aa siina, click markaas siiyo. Okay, click markaas siiyo, waxaa leeyahay halkan qaybtan click container saas ugu soo dari karaa. Waxaa dareemaya hadda in uu containerkii aada u yaryahay saa filaayo. Saa u dareemo waxaa sameynaa bal background color ku daraa. Halkan style aa imaanaa, background color ama gridka waa ku dara caadi waaye, ama background colorkiisa waxaa siinaynaa colorkan bluega. Caadi uu lacag yahay. Okay, publish dheh. Caadi waa shaqeynaa, waa uu fadhiyaa. Waxaa muda xoogaa inuu soo kooban yahay ama waxba ku jira margin. Qaybtan advanced setting click siina, qaybtan wax ku jiraan ka saara si marka ana waxba dareemayo hadda inaad saas macna ku sameynaa laga yaabo, laakiin hadda waa iska delete karaan, delete aa leeyahay. Markaa kusoo darsan rabtid container, qaybtan aa click siine, saasa flexbox ama grid ugu soo darsan kartaa. Intaas waa saa ugu soo darsan kartid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa intaa halkan matalan aad leedahay containerkan leedahay container aad leedahay, markaas saasuu kugu soo darsamaa. Intoo badan halkan ay isticmaali doonaa. Marka containerka waxaa leeyahay halkan i door laba isi labadan. Marka waa container, hal container weyn oo laba container oo kale kusii dhex jira. Maxaa waxaa ka wada tusaale hadda hal container oo weyn waaye, waxaa kusii dhex jira laba container oo yaryar. Tusaale hadda container waxaa sare u bixin kartaa, right click aa leedahay, edit container, click click aa kusiin kartaa. Waxaa leedahay hero section, qaybtan waxaa leedahay soo fur, qaybtan waxaa leedahay text ama heading, qaybtan waxaa leedahay image. Tusaale hadda saas waaye, waa kala magaceemo. Markaasaa leedahay qaybtan imaana, qaybtan aa leedahay text kusoo dar. Marka widgetska ka hadlayna hadda waa kan headingka, waa kan heading saana usoo jiidaa. Headingka waxaa leeyahay waa kan h1 aan ka hadlayay, h1 ilaa h6 ka hadlaya waa kaas. Halkana div iyo span iyo p oo paragraphki ah waa bedeli kartaa. Marka waxaa leedahay p ka dhig, waxaa leeyahay kartaa span ka dhig, waxaa dhigi kartaa h6 ka dhig, waxaa dhigi kartaa h3 ka dhig. Markaana waxaa leeyahay h1 iga dhig. H1 markuu iga dhigo waxaa u baahanahay qoraal inaan ku qoro. Qoraalka u baahanahayna wax kale maa, qoraalkii haddeer soo isticmaalayna aaway? Widgets aada, widgets marka aadan waxaa leeyahay tusaale "Welcome to my website" aad kasoo qaadanaa, "Welcome to my website". Hadda markaasaa leeyahay paste. Markaas "Welcome to my website" keygii publish aa leeyahay. Qoraalkaysaas refresh aa dhahaa. Marka refresh dhaho, waa kan "Welcome to my website". Okay, cool. Waxaa leeyahay haddana qaybta kale image u bixiyay, image drag and drop aa soo sameynaa, waa soo jiidaa bas. Waxaa leeyahay image. Marka image anigoo ii diyaarsan hadda already waan hore isoo image ayaa soo qaadanaa.
Kana gabadhan drag and drop soo sameeyey oo inkastoo image kana soo gelina. Marka okay, waxaa leeyahay select, waa kan imagekii toos igu soo beermay. Marka haddaa imagekii publish laaho, isla markii hadda halkan preview ka sameyn karaa oo waxaa leeyahay itus waxaad isbedelay, waa itus waa dhihi karaa, ama inta pagekii ku laama refresh dhihi karaa. Adi habkii kuu fudud markaas. Aniga laakiin kan kale aad u isticmaalaa. Markaas qaybtaas saas ay usoo gashay, qaybtaas saas ay usoo gashay, kan isku soo xiraa. Widgetska ka hadlayna halkan marka waxaa leeyahay add element aa leeyahay, widgetska saas ugu soo dari kartaa. Widgetska waxaa kaloo sameyn kartaa text editorka. Haddana ku kaloo ku daraynaa, waxaa leeyahay add, waxaa leeyahay flexbox. Flexbox waxaa leeyahay waxaa igu dartaa mid oo saddex ah, kaas camal igu dar. Waxaa leeyahay add, saana aan soo qaadanay heading ku aragnay, imagekana aragnay, text defineka waa kan, oo kusoo dari kartaa qoraal waaye. Qoraalkana waa ka bedeli kartaa, waxaa doontaa marka ku qoran kartaa adiga waxaa rabtida markaas ku qoran kartaa, laakiin ana sidiisa ku dhaafayna hadda. Sidoo kale halkan waxaa ku jira video, haddaa rabtid video soo gelin kartaa. Hadda for example muuqaalkan soo qabana, linki waa ka bedelee, waxaa leedahay iga bedel linkiga, waa iska delete karana linkiga. Adi linkiga markaas aa rabtaad. Ana hadda YouTube baa yimid, YouTube markaa yimidana Helan Academy yimid. Muuqaalka u dambeeya hadda lasoo geliyay soo qaaday linkigiisa, waxaa leeyahay copy, aaway copy link addresska leeyahay, waa soo baxaa halkan aa imaana, markaasaa leeyahay paste. Paste halkan muuqaal toos halkan uu soo galaa, waa kaas. Publish aa leeyahay, wax badan ma sameynin, linkii la soo toos soo copy linka rabtid, waa kan oo shaqeyna muuqaalka.
Assalaamu calaykum.
Waa kaas, caadi u shaqeyna muuqaalada xitaa ku waa sii daawan kartaa, saasna isagana u sameynaysaa kartaa. Sidoo kale waxaa jiro button aad soo sheegay, button waa kan, halkan aa leedahay, halkan waxaa ku qoran kartaa hadda fiirso, hadda daawo, hadda daawo, saas camal hadda daawo la dhihi kartaa. Publish. Hadda waxaa sameynaa, haddana ku kala sameynaa, waxaa leeyahay iisoo door, waxaa ii doortaa kan oo afarta ii door, afartaasaa rabaa hadda. Tusaale example sa u aragno button dividerka. Hadda tusaale haddaa rabo kan dividerkana waa kan, soo qaadi kartaa. Waxyaaba ku kala sameyn kartaa, solid, dash dash, dot dot aa ku sameyn kartaa haddaa weyneeyo xoogaha. Haddaa rabtid covers, adi saa rabtaa ku sameyna, marka adi waxaa rabtaa ku sameyn kartaa. Okay, waa border camal ama border radius, borderkii adi saa rabtaa u sameysanaysa waa CSS marka la jooga filaa. Hadda mahubi I'm not sure, ma xasuustis 100%. Hadda 100% ma xasuusti. Halkan spacingkii waaye, hadda space aa rabtid oo tusaale hadda kan labada muuqaal dhexdeeda gelin kartaa. Tusaale hadda tusaalaha ugu fudud kugu tusi karo waxaa waaye inaad dhehdid labada muuqaal waxaa sameysaa space geli, ama laba muuqaal oo soo sameynaya kan aa leeyahay space fiican geli ilaa iyo 100, waa ka ilaa iyo intaa rabtid markaa ilaa iyo 200 waxaa spacekaas u gelinaa marka space waaye. Waxaa kale icons, map. Mapka waa mapkii caadiga aan naqaanay, Google mapkii waaye. Adaa dooranaya meeshaa rabtid. Hadda imika London default ugu qoran yahay, laakiin markaas adi waxaa rabtid aad gashan kartaa. Okay, sidoo kalena icons, qaybtan iconkii waaye. Iconadana isagoo si kalena isticmaali doonaa hadda, laakiin waa sameyn kartaa circle, round, waxyaaba badan aad sameyn, linki URL aad gelin kartaa, marka adigay kugu xiran tahay. Qaybtaas waa qaybta basic ah. Layoutkan oo aragnay, proga waa proga la rabaa, hadda pro ma ayni. Qaybta journalkan waxaa ku jira tab, image, icon boxkan, waxyaaba badan oo dhan aa ku jira. Marka adiga waa tijaabin kartaa kullu saas loo wada isticmaala drag and drop. Hata u dambe saas sameyn hadda isku dayayo, waxaa isku daya hadda inaan soo koobo, sababta waxaa dhan inaan ku wada tuso waxay macne sameynayso malahan. Tabka imagekan, kan image box waa ku tusa hadda, kan oo icon box waa isticmaali doonaa, horena inoo soo isticmaalaa maleyna. Qaybtan oo saas uga bedelay. Marka qaybtaas waa qaybtaas. Qaybtan oo image crosskan waa isticmaali kartaa, isagana image ku dardare, waa kuwan image ku dardare. Adi waxaa waa tijaabin kartaa hadda, ma faham? Marka image basic gallery waa sameyn kartaa, kana basic gallery ku dari kartaa ilaa afar, shan, lix, toddoba, waa aday ku xiran tahay. Default wixii random isbebedelayaan, ayago si kala arki doonaa waxaan oo maaragtay practical, laakiin hadda haddaa dhaho wada samee. Icon listigana waa sameyn kartaa, listiyada ayagoo si kala u isticmaalayno. Social media iconska haddaa rabtid waa design garan kartaa, everything. Progresska haddaa rabtid, skillska xasan ayakana loo isticmaalaa. Sound cloudka haddaa rabtid, testimonialka, HTML text oo ku daratid, sidebar hadaa ku daraysid, More read haddaa ku tirisid, path text haddaa ku tirisid, oo path text wax kala maa ayaga haddaa tusaydana last ah, at least last sectionkan iska soo koobaa. Counterkan asagana haddaa rabtid waxyaabo tirsamaya waa saas oo isticmaali kartaa, ilaa 100 gaar, laakiin aad default ahaan u samayn kartaa, adi saa rabta u samaysan kartaa ka wada cafan. Path textka wave miyaa waxaad rabtid adi oh saa rabta adi ugu baashaale. Marka custom haddaa rabtid, adiga custom gareynaya line, adi wixii adaa marka adi sameysanaya, ma fahmi, saana ugu baashaali kartaa. Marka almuhiim intaas aa isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin widgetska channelkana saas. Link bio-gana haddaa rabtid waa pro ayaa lagaa rabaa link bio-ga waxaas, showcases iyo car business iyo portfolio iyo waxaas ayagana waxaa lagaa rabaa in aad sameyso proga. Qaybtan upgrade asagana lagaa rabaa waa site-ka. Qaybtana single waa lagaa rabaa. Qaybtana WooCommerce waa WooCommerce ayagana arki doonaa. WordPresska waxyaaba WordPresska waa iska soo xiri kartaa asagana in cashirka qaybta hore ku sharaxaan filaya, ma hubi, I'm not sure. Okay, intaas waa inta ugu muhiimsanayd oo widgetskii iyo waxyaabihii hadda soo sharaxnay. Okay, si hadda waxaan dhadhan noogu sameeyo, waxaa isku dayaa, marka hore aniga ma qorshaysnayn, laakiin wixii maadaama concept badan aa faahfaahinay, in aan sameyno simple project iyo resourcega haysanay inaan ku dhisno hadda, fahamtay, si wixii conceptiga u fahmno insha Allah. Hadda cashirka isku joojina, marka resourcega WordPresska dhex keensana, isku aadina, bacdeenna dib isku soo laabana. Haddii aa kala jaran oo arkayna, haddii aa isku soo xiriirana u arkayna insha Allah.